Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog maanta wuxuu ka mid yahay qaybaha daawadayaasheena qiimaha leh dadka Soomaaliyeed ee aqoonta dheer u lahaa wada shaqaynta iyo weliba ay ka dhexaysay aqoonta saayidka ah Dr. Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii maamulka Khaatumo oo maalintii Khamiista ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyo dadka Soomaaliyeed mar walba ay soo dalbanayaan oo ku saabsan inay tacsidooda iyo tiiraanyadooda la qaybsadaan qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee gebi ahaanba uu ka baxay Dr. Galaydh. Ilahay u naxariista ayaan leenahay dhammaanteen. Barnaamijka waxaa marti ku ah ama ku casuuman Dr. Maxamed Cabdiraxmaan oo magaalada London dalka Britain jooga, Engineer Cali Xaaji Cigo oo Ottawa, Canada ku sugan, aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Bulaale oo Copenhagen, Denmark jooga, aqoon-yahan Cabdirashiid Cali Faarax oo isaguna magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota jooga, iyo Professor Cabdikariin Jaamac oo isaguna Cabdikariin Xasan Jaamac oo ahaa wasiirkii hore wasaaradaha isgaarsiinta, wasaaradaha warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta, magaalada Muqdisho xarunta dalka ku sugan, kana mid ah deerta macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda City University. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Horfadhi Media. Magacaygu Xaashi. Runtii waxaan jeclahay bal inaan ku bilaabo Engineer Cali Xaaji Cige in uu gudbisto tacsidiisa iyo wuxuu ka xasuusto Dr. Cali Khaliif Galaydh. Ilahay u naxariistay.
Waad mahadsan tahay Salaman, aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan aadna siisay si aan ugu tacsiyadayno Doctor Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqat almowt thuma ilayna turjacuun. Geeridu waa xaq, waqtigiisii baa yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo ummadda ina dhegeysanaysaa, caalamka inaga dhegeysanaysaa, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo ama gobollada SSC loo yaqaano iyo Soomaalida caama. Halkan waxaan ka dirayaa runtii tacsi tiraanyale, anigoo u tacsiyadeynaya qoyska uu ka baxay marxuumku, habaryar Maryan iyo caruurtiisa iyo walaalihiis iyo qaraabadiis iyo asxaabtiis iyo raggii halganka Khaatumo, raggii dumarba ay ku wada jireen. Tacsi tiraanyale baan halka ka gaadhsiinaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso Doctor Cali. Waxaa kaloo halkan mahad mudan dowladda federaalka iyo dowlad DDS sida habsamida ah ee aaskii qaran loogu sameeyey Doctor Cali, iyagoo qirsan inuu ahaa nin national figure oo nin qaran ah. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif, waxaa igu horreysay early 80skii ama 80aadka horaantii, maraan arday ka ahaa jaamacad Maraykana. Marka doctorku wuxuu joogay Harvard, uu ka ahaa research fellow oo ku tacalluqan siyaasadaha ama daraasaad ku saabsan Bariga Dhexe. Marka keligii baa guri deganaa, maskaabulu ahaa, anigii nin kala soo booqnay. Markaasuu yidhi, "Waan idin casuumayaa." Waxaanu isnidhi malaa pizza idiin diraya, ilaa nin magaranaysa scabula wey. So isagii baaba wuxuu noogu tuuray bahal disha oo aanu ka yaabnay runtii sida uu sameeyey. Marka Allah u naxariista, xirfado badan buu lahaa, Ilaahay u naxariista. Markii labaad ee aan doctoorka loo kulmay waxay ahayd Syracuse, markuu professorka ka ahaa, full professor jaamacaddaas oo public administrationka ka dhigayey. Markaana runtii waxa iga yaabiyey waxay ahayd dhacdo yaroo ka dhacday deegaanka SSC ayuu magaranaysa iga wareystay, oo weliba anigu aan wax badan ka ogaa. Markaasaan ka yaabaan idhi, "Oo saad u ogaatay?" Marka waxa ay caddaatay inuu ahaa nin ku xidhan isagoo Maraykan jooga dalka, markaana internet iyo waxbaba ma jirin, haddana daa'iman isku tacallujiyo buu ahaa inuu wax ka ogaado dalka iyo deegaamada. Abudabi waa isku aragnay, Ilaahay ha u naxariistay, markuu shirkadda sameynayay telecommunicationka, isagii Faarax Xuseen, anigii Faarax Xuseen baan ku booqanay hoteelkii uu deganaa. Markaasa waxaan aan idin casho geeyo. Marka anigu nin dhalinyaraa baan ahay oo meesha uu dheerku yahay wax badan aan ugu qaafin aanu ka fogeyn.
Markaanu cabaar soconay buu yidhi, "Waryaa ina xajay, adiga fargodku nagu noqday ba." Fargodku reer miyigu markii ay meel ku tilmaamayaan 10 kilomitir jirta waxay kuranayaan waa geedka dabadiis. Finally dee adigu shirkii London ee Khaatumo lagu yegleelayay waa isugu nimi, Taleex lafteeda waa isugu nimi, G11 baanu ka wada mid noqonay. Maalintii Saaxdheer caleemasaarkiisii, iyadoo weliba salaadiin iyo dad odayaal koonfur iyo ka yimi ay joogaan, ee weerarka lagu soo qaaday, xabadda lagu bilaabay, maalintaana isku gaari baanu ku qaxnay, isaga Allah u naxariiste iyo Garaad Jaamac. Caleemasaarkii markaa anagii ku dhammaystiray Erego meesha la yidhaahdo. Runtii wuxuu ahaa nin peace-ka jecel, nabadgelyada jecel, wuxuuna ku dadaalay, inkastoo waxyaalahaas oo dhan lagu sameeyey, in uu ka dhaliyo nabadgelyo gobollada waqooyi. Ilaahay ha u naxariiste Dr. Cali, waxyaalo badan baa lagu xasuusan doonaa. Ma haddii mar wuxuu kaaga sheekeynaya Shakespeare, mar wuxuu kaaga sheekeynaya George Washington, mar wuxuu kaaga sheekeynaya Karl Marx, mar wuxuu kaaga sheekeynaya Salaan Carabi kabayadiisii, mar wuxuu daliilsanayaa Cali Dhuux. Mahmahay badanna waa lagu yiqiinay oo dee uu caan ku ahaa. Waxaa ka mid ah matalan Carison, iyana wax kula ama gooji ama hagoojin, nin dameer dabadi ka degay. Waxyaalo badan baa runtii lagu xasuusanaya Doctor Cali, Ilaahay ha u naxariistee. Nin aqoon-yahan oo halyeeya oo qaranka ka baxay buu ahaa. Waxaan ka xumahay intii dambe xagga aragtida siyaasadda waa ku yara kala duwanayn, laakiin waxaad moodaa isagu inuu wadda u maray nabadgelyo inuu ka dhaliyo waqooyiga. Taasna waa laga dhagay furaystay. Markaa saas Ilaahay ha ugu naxariisto. Waa kugu soo wareejiyeysaa.
Aad baad mahadsantahay, Cali Xaaji Cige oo Ottawa jooga, Jeneraal Cali Xaaji Cige. Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji, adiguna bulshada xasuustaada iyo tacsidaada iyo wixii aad Cali Khaliif runtii iyo goortaas barateen, intaad ka taqaanay iyo inahaad is leedahay, adoo soo koobaya, waad runtii waad ku darsan kartaa tacsidiisa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saleban, aad iyo aad baan sida saaxiibkay Cali Cige ayaan la qabaa. Aad waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda tan aad qaaliga ee waktigeedii timi ee aadna siisay, noona siisay runtii inaanu fikirkayaga ka dhiibano, una gudbino tacsi, muxuu ahaa, geerida naxdinta leh runtii haddaanu dhahay reer Khaatumo sida kadiska ah noogu qaflada ah noogu timi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Haddaan intaa ka gudbo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan taasi tiiraanya leh runtii doonayaan uga soo gudbiyo qoyska Professor madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, hooyada Maryan Cabdibiixi, caruurta, afarta caruuraba, raga dad qaarkood hadda caruurba maaha, laakiinse annaga waa noo caruur weli, ehelka reer Galaydh oo dhan, ehelka runtii dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan oo ehelkiisa ahaa, madaxweynahana wuu ahaa. Dhammaantayda intayada asxaabta iyo la ahayd iyo intayada aqooninka la ahayd iyo Soomaalida guud ahaanba oo ahaa siyaasigoodii iyo prime ministerkoodii waqti, dhammaan aad iyo aad baanu halkan uga soo gudbinaynaa, aan uga soo gudbinayaa tacsi tiiraanyale. Ilaahay waxaan uga baryayaa Doctor Cali, maanta tiisii baa timi, qof walbana maalin buu dhadhaminayaa mawdka. Maalintiisi iyo waqti runtii aanan aan diyaar loo ahayn bay timi, laakiinse waa lagu khasban yahay in la aqbalo geerida. Geeridu xaq weeye. Wuxuu ahaa Doctor Cali runtii aqoon-yahan, abwaan, siyaasi, dhaqan yaqaan. Wax uu ahaa waxa runtii nin wax aan odhan karo dhan kastoo loo eegaba runtii yani aad iyo aad nin khabiir ku ah buu ahaa. Wuxuu ahaa, anigu muxuu ahaa dee markaan isugu horreysay aanu isbaranay, waxay waan qiinay maadaama aanu isku meelna ku dhalanay, ehelna ahayn.
Waan iqinay, laakiinse iskuullada iyo waxbarashada iskumaanan soo gaadhin. Fasaxyada iyo annaga iyo mataqaanaa marka ayaanu isarki jirnay. Markaanu iskuulka bilownay buu isagu ka baxay secondary-ga Sheikh iyo Camuud iyo markaa waxaanuse si dhaba isu baranay anu aqoonu le isaguusan dee aanu markaanan isku ahayn isku peer group ahayn. Waxaan si fiican isu baranay 1975-tii markii aan shaqada ka bilaabay Muqdisho caasimadda, isaguna uu markaa caasimadda joogay. Runtii markaasaanu dee isbaranoo kulannay. Markii igu xigtayna waxay ahayd oon si dhaba isu baranay oo aanu shaqo wada yeelanay waxay ahayd markii early 80skii ama sideetanaadkii warshadda Mareerey uu dhismaheeda iyo maalgashigeeda uu ku jiray. Markii dambena dee ilaa shaqaysan oo maaliyaheedii guud ka ahaa. Anna markaasaan waxaa lay qaatay inaan daraasad ku sameeyo environmental impact assessment, qiimeynta saameynta ay deegaanka ku leedahay, ay ku yeelan doonto warshadda iyo de ama hadday noqoto xagga beeraha, ama hadday noqoto xagga warshadda, ama hadday noqoto xagga pollutionka, taasoo aan 4 bilood oo aan contractor consultancy aan ku samaynayey. Markaana aad iyo aad baanu markaa shaqa u wada yeelanado dee isaga ayaan markaa ku xidhnaa xagga shaqada. Si dhabaan afartaa biloodna aad iyo aad isu bartay. Marka hore dushun baan ka yaqiinay oo qof maartay xurma igu leh iga weyn buu ahaa. Intii ka dambeysay Cali si dhabaho fiican baan isu naqiinay. Post graduate-ka markaan samaynayay ee London joogay oo kasoo imi dowladdana, halka kanaanu isugu nimi nagu soo maray 1981. Markana halkaa bil iyo waxbaanu wada joognay. Markaana waa sii yar bartay oo dabeecadaha iyo dee maaragtay iyo dadnimadiisa aan sii bartay runtii Cali. Sidaa darteed waxaan intii ka dambeysayna Cali waan yaqiinay oo markii Khaatumo la sameynayana halka 3 bilood iyo isagoo nala joogay ayaa Khaatumo la sameeyey. Markaana aniga iyo nin kale ayaa hawsha shirkaa qabashadiisa oo reer Londona ayaanu kala shaqaynayno, si gaar ula shaqaynay, dadka la casumayo, hawsha la qabanayo. Marka aad iyo aad shaqa waxaanu gallay habeenkii, maalintii waxaan u maleeyaa markay wartay 12 saacadood baanu wada shaqaynaynay si aanu u diyaarino shirkaa. Markaana si dhaba baanu bartay. Waxa la yidhi Soomaalidu haddaad doonaysa qof inaad barato, waxa la yidhahdaa jabad ma la gashay, jidiina ma la qodatay, dee jidna ma la martay. Marka de waanu intaba waanu wada yeelanay muddada, de habeen iyo maalin waa shaqaynaynay, waa wada shaqaynaynay. Marka taasna aad iyo aad baan Cali usii bartay. Intii ka dambaysana dee Khaatumaanu kaga jirnay, maaragtay, muxuu ahaa, Khaatumaanu dee wada ahayn oo madaxda odayaasheedii aanu ahayn oo isaga iyo dee lixdii aasaasayaasha aanu loo gartay. Markii dambena 11 noqdo, saaxiibadeeda halka ku jiraan iyo Cabdikariim iyo Cali kaga jiraan iyo Cabdirashiidba iyo dadka odayaasha uuna jaaliyadaha joogay la shaqaynaya baanu ahayn oo aad iyo aad baanu isu sii baranay. Marka anigoo barashadaa iyo aqoontaa u leh, waxaan odhan karaa Dr. Cali wuxuu ahaa runtii haliyey Soomaali weyday ama yani wakti qof waliba mar baa la waayahay. Waktiga kan Soomaali ay meel xun marayso, gaar ahaan reer Khaatumo uu mataqaana crossroad marayo, xaaladan maanta dalka ka jirta, siyaasadiisa iyan deganayn, Soomaali ay meel xun wada joogto, si gaara bay annaga runtii reer Khaatumo ahaan u taabanaysay inaan oday aqoon-yahana roogcadaaya, siyaasi caana, runtii inaanu weyno. Dee way waa waqti adag bay nagu ahayd, laakiinse dee waynaanu aqbalaa, qaadanaa wixii aad yani qadarku uu kuu keenaba. Dr. Cali waxaan runtii ku xasuusanaynaa wuxuu ahaa, marka la eego siyaasadda, nin aad iyo aad iyo aad ugu horreeya Soomaalida waqtigan joogta ka horreeya baan anugu odhan lahaa. Wuxuu aaminsanaa qofka biniaadmiga ahi inuu siyaasad hadduu galo inuu laba tol leeyahay. Buu aniga mar aanu aad iyo aad uga sheekaysanay igu yidhi tol waa ka caadiga ee Soomaalidu taqaana ee dee inta halka yani qoyska ahi qofku meeshu ka soo jeedo ama ku abtirsado qofka Soomaaliga ah weeyaan ka tolnimada caadiga ah loo yaqaano. Wuxuu kaloo yidhi waxaa hadaad siyaasi noqoto waa inaad tol siyaasadeed yeelataa. Taana wuxuu aaminsanaa ninka siyaasiga inuu tol labaad yeelan karo oo tolkaas uu yahay inta ay siyaasadda isku aragtida ka yihiin ama ay isku weheshadaan. Marka wuxuu ahaa nin runtii siyaasadda aad iyo aad ugu fiican, Soomaalida dhaqankeedana aad iyo aad uga waxyaalaha marka uu samaynayo, marka uu ama meel daraasad uu samaynayo ama dersi ka bixinayo ama uu meel uu ka hadlayo, runtii hadalkiisa iyo doodiisa aad iyo aad u isticmaala dhaqanka, hadday gabay tahay iyo hadday maamaa tahay, ku habboon oo runtii miisaan u yeesha hadalkiisa, miisaan u yeesha. Waxaan runtii haddaan reer Khaatumo nahay ama odayaashii reer Khaatumo nahayna, waxa weeye waxaanu weynay oday baanu weynay, hoggaan baanu weynay. Waayo Khaatumo odaygeedii madaxweynaheedii buu ahaa. Soomaali waxay weyday prime minister hore oo runtii waayo aragnimo aad u ballaaran leh oo wax badan oo maanta weliba u diyaar ahaa, oo dee uu caddeeyey dardaarankii uu yidhi markii xitaa 2-3 casho intuusan xanuunsan uu yidhi: "Waxaan noqonayaa siyaasad meel baan iska dhigayaa, dadkana shir baan u qabanayaa, aniguna qoraal iyo wixii dee tala ah baan markaa usoo jeesanaya." Anigu waxaan qabaa markii loo baahnaa baynu weynay wixii xikmada uu lahaa, hadday siyaasadda tahay, hadday xagga waxbarasho tahay aynu ogeyn. Anigu markaa 75-kaan isbaranaynay, dee wuxuu ahaa dhinac macallin buu ka ahaa, sida buu macallin ka ahaa xagga runtii maaraynta iyo maamulka. Ardadii uu baray waxay noqotay dowr lafdhabar bay u noqotay xagga maamulka dowladda Soomaaliyeed muddadii dambe ilaa intay dowladdii dhacaysay 91-kii. Marka Cali, madaxweyne Cali, Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, muxuu ahaa, qabrigiisana Allahu waasiciyo. Waxaan intaa kaga baxayaa, muxuu ahaa, dee Cali iyo si intii aan ka iqiinay. Maasha Allah, waa kuu soo wareejiyey Salima.
Aad baa wasa Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji London, Professor Cabdikariin Xasan Jaamac Muqdisho. Cabdikariin, bal kusoo dhow tacsida dabcan aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskiisii iyo guud ahaan ummadda, iyo sidoo kale bal wixii aad ka xasuusato intii aad istaqaanay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay Xaashi fursaddan. Odayaasha oo dhanna waa salaamaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanya leh ayaan runtii u diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Professor Cali Khaliif Galaydh, xaaskiisa iyo caruurtiisa, walaalihiis. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa reer SSC oo nin aad u culus oo miisaan leh oo hoggaan ah oo aqoon-yahan ah oo maaragtay runtii ku yar Soomaalida noociisa uu maanta ka baxay. Waxaan kaloo u tacsiyanayaa dadka Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare runtii shaqada uu qabanayay aqoon iyo xirfad u lahaa. Mana sahlana in saas la dhaho, gaar ahaan waayihii dambe intaan arkaynay. Qof wuxuu ahaa Dr. Cali aqoonta maamulka ama public administration waxaan la yidhaaho darajada ugu sarreysa laga gaadho ka gaadhay, adduunyo hadday tahay wax lagu qiimeynayo, isla markaasna practitioner ahaa oo wixii maaragtay kusoo shaqeeyey. Way yar tahay dad noocaasi, waddankaba waa ku yar yihiin inay haddana fursad u helaan inay waxoodii dabaqaan aqoontoodii oo ay maaragtay levelkaas ku gaaraan premiershipka. Iyaduna maba garanayo inay dhacdayba isaga ka sokow. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, maaragtay Jannatal Firdowsana ku manaysto, annagana uusan gadaashiis na fidnayn. Runtii professorka waxaa lagu yaqaanay nin warkiisu cadcad yahay oo tafsiir uusan u baahnayn. Cali Khaliif, Allah u naxariistay, marka uu wax kuu sheego, war muxuu ka waday maba lays yidhaahaba, weligeed laysma odhan. Mar uu hadlayay baan ogaay oo interview uu sameynayay buu wuxuu ku lahaa gabadhii interview ka qaadaysa, reer Kismaayaha waxay dhahaan run ha sheegin, been ha sheegin, waxa sheegtana hawaayin. Anigu saa ma rumaysni buu dhahay, wixii jira maaragtay siday tahay inaan u sheego ayaan jeclahay. Waxyaabaha kaloo runtii aad maaragtay soo jiidashada u lahaa waxaa kamid a isagoo muddo badan joogay qurbahaas oo Syracuse University iyo Harvard iyo meelahaas maaragtay muhiimka ah soo joogo ku daahay, sida uu af Soomaaliga usoo qaban jiray iyo aad is leedahay maaragtay oo kuwa baadiyaha joogana isagaa ka uga aqoon badan gabayga iyo maahmaahda oo weliba meesheedii lala helay. Marka wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad Ilaahay uu u siiyey hibooyin fara badan. Sida laga warqabo, wuxuu runtii ka shaqeeyey deegaanadaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo sida dadkoo dhani ka dherigsan yahay uu ku dhacay yani dulmi, hadday tahay tamthiilka siyaasadeed ama matalaadda siyaasadeed.
Iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, development aid ama wixii ay horumarin ay ku heli lahaayeen, oo labadaba aad moodo in maaragtay ay waayeen. Dadka u dagaalama ama aad ugu raadiya xaqooda ayuu ka mid ahaa. Khaatumo markii la samaynayey doorku ka qaatay waa la ogaa. Taleex markii la isugu yimid iyo sidii maaragtay ama odayaasha ha ahaato ama bulshadii meesha isugu timid ha ahaato, maaragtay door facaal uu ka qaatay. Muqdisho intii uu ka shaqaynayay uu raadinayay dadka xuquuqdooda inay helaan oo ay kusoo biiraan Soomaalida inteeda kaleeto, iyo Nairobi iyo safaaradaha iyo hay-adaha internationalka ah, iyo runtii yaanu ka wada shaqaynay oon aragnay xirfadiisa iyo skillkiisa. Ninku dhacle oo wuxuu ahaa wixiisa sheegta oo cid walba maaragtay ula taga. U dhabar adeyga xataa inuu intuu dhulkii tago, isagoo khibraddaa iyo aqoontaa iyo mansabkaa soo maray, geeda hoosteed u fadhiisto, oo runtii waxay ahayd wax laga yaabo inay ragga intiisa kaleeto aad ugu adkaan lahayd ama ku adkaydba. Marka wuu u dhabar adeegayay, wuxuu doonaya xal buu raadinayay. Waa run oo in guud ahaan in lala raadiyo wadahadal nabad lagu raadiyo oo Hargeysa laga raadiyo, Garowe laga raadiyo, meel walba laga raadiyo, mabda'a guud waa la isla qabay, laakiin waa lagu kala yaro duwanaa markii dambeeto Hargeyso aadisteeda. Laakiin waxaan hubaa inuu dee halkaa ka arkay, uu is yidhi maslaxadii iyo nasiixadii waad ku gaaraysaa. Laakiin maaragtay muddadii uu ku dadaalayay, siduu isaguba sheegay, ayan sidii la rabay noqon, laakiin dadaalkaas uu muujiyey. Meesha uu joogayna uu ka sheeganaya bareerihiisa oo uu maaragtay si cad maaragtay warkiisa uu usii daysanayay. Wuu naga baxay. Ilaahay naxariis baan u weydiinaynaa, dembi dhaaf baan u weydiinaynaa. Ummaddana dabcan waxa weeye rag baa u jooga u shaqaynaya in muddo aba hadda ka shaqaynaya sidii maaragtay loo heli lahaa rag u abaabulan sidii ay dadka xuquuqdooda ugu raadin lahaayeen, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, iyagoo la kaashanaya cid kasta oo arkaysa dulmiga jira iyo xaqa dadkan ka maqan. Waana hubnaa in la gaari doono waqtigeeda. Waa idin mahad celinaya mar kaleeto, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umasan tahay, Cabdikariin, Professor Maxamed Ismaaciil Bulaale oo ku sugan magaalada Copenhagen, dalka Denmark. Kusoo dhawaad, kusoo dhawaaduguna bal aragtidaada, yani aqoontaada lahayd iyo tacsidaada labadooda adoo israacsanaya islamarkaana soo koobaya. Kusoo dhawaad fadhiya tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxweynihii hore ee Khaatumo iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Doctor Cali Khaliif Galaydh, inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, inuu qabriga u waasiciyo, inuu kitaabkiisa uga dhiibo dhinaca midig, gacanta midig. Intaa ka bacdi waxaan ugu horeyn tacsi u dirayaa dhammaan reer Cali Khaliif, oo ugu horeysa maamada Maryan iyo carruurtiisa. Waxaan kaloo sidoo kale tacsi u dirayaa reer Galaydh, siiba Maxamuud Cabdi Galaydh oo muddo dheer nala deganaa dalka Denmark, haddana marxuumka ka soo raacay Jigjiga Axmar. Sidoo kale waxaan tacsi tiraanyo lagu dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo meel kastay joogaan, iyagoo runtii barordiiq iyo tiiraanyo ay ka qabaan ku muujiyey cod iyo muuqaalba, siiba dhalinyarada oo runtii u arkaysay inay dhalinyaradu inuu yahay nin ama hoggaan ama madaxweyne u maqan. Marka saasaan uga tacsidayna dhammaan ummadda reer Khaatumo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, Cali wuxuu ahaa nin ku weyn oo yaqaana oo cid kasta gala, cid kasta fura, saaxiibka ku leh tol siyaasadeed, tol kale oo qaraabo. Iyadana sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u muujisay tiiraanyada ay ka qabaan geerida ku timi Cali Khaliif, Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka sida xushmadda iyo maamuuska leh ay aas qaran ugu samaysay Doctor Cali Khaliif, madaxweyne hore ee Khaatumo. Iyadana sidoo kale aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii Cali anigu waxaan u leeyahay shaqsi gaara, maxaa aqoon gaara, oo muddadii hadda lagu jiray Khaatumo si wacan ayaan usoo wada shaqaynay. Laakiin barashadiisa waxay ugu horreysay sanadkii 2003-da bishii December, xilligaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa aqoon-yahano isu yimid oo rabay inay ka abaabulaan ama jaamacad ka sameeyaan cariga Sool, Sanaag iyo Cayn. Shir baan waxaan ku qabanay dalkan Denmark, aan isugu yeedhnay aqoon-yahano ka yimid Maraykan iyo Yurub, oo ay rag badan oo hadda, odayaal badan oo hadda qaarkoodna dhintay, qaarkoodna nool yihiin. Waxaan marka lagama maarmaan noqotay, Cali markaas wuxuu ka dhigayay jaamacadaha Maraykanka ayuu xiriir fiican lahaa. Waxaana laysla gartay in Cali lagu soo xidho oo shirka lagu casuumo, uu yimaado oo uu jaamacaddan si uu taageero. Xilligaa wuxuu ku sugnaa dalka Uganda. Kabacdi waan la hadalnay, wuu naga ajiibay casuumaddii. Nasiib daro wuxuu ku jiray shirar badan oo waktigii ayaa aada uga ciriir ugu noqday. Maalintii aan furaynay shirka, maalintii ka horreysay ayay u suurto galtay inuu soo baxo. Waxaan tigid u dhignay Dubay. Habeenkiiba wuxuu kasoo duulay Uganda, wuxuu yimid aroornimadii, habeennimadii wuxuu yimid, ha, habeennimadii wuxuu yimid Dubay, tigid baa u yaalla ka soo qaatay. Denmark wuxuu noogu yimid aroornimadii, habeenkiina wuxuu nagala qayb galay shirkii jaamacadda. Marka waxyaalaha aan ku bartay waxaa ka mid ah howlkarnimada iyo nin aan runtii aad aan naftiisa wax kasta ka hormariya danta guud. Jaamacaddaas berigan si wacan buu noola shaqeeyey. Jaamacaddiina aakhirkii waxay noqotay shirkaas shirkii guddiga uu ahaa jaamacadda Nugal University hadda ka furan Laascaanood. Doctor Lafoole wuxuu ahaa raggii runtii isagana Maraykanka nooga yimid ee abaabulayey, iyo rag badan oo guddiga nagula jiray oo iyo odayaal badan. Aad baan beriga u bartay shaqadiisa iyo waxtarkiisa. Waxaa ku xigtay waan xoog usiisu baranay shirkii Khaatumo ee London ka dhacay 2011-kii. Kadibna waa tii gudaha la galay, la sameeyey Khaatumo 2012-kii. Halkan waxaan ku casuunay 2000 February 2000-kii, waxaana u dhignay xaflad Soomaali oo dhan isku aragtay, oo runtii la oran karo waxay ahayn xafladii ugu qiimaha badnaa qurbaha, oo Soomaali 600 iyo ka badan oo qof isugu yimaadeen. Dadkaasina waxay u imanayeen, waxay ahaayeen inay goobjoog ka noqdaan hadalladiisa iyo tixda iyo runtii xigmadda Cali uu lahaa. Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa nin sifooyin badan oo runtii qof laysugu geeyo ay yar tahay ayuu lahaa, oo runtii haddana dabeecado fiican ah. Tusaale ahaan oo kale, nin wuxuu ahaa daacad ah oo runta aan ka gaban hadday daacadda ka qadhaar tahay. Wuxuu ahaa nin ballan leh, haddii aad wax ku ballantiin sidii aad ugu imanaysid. Wuxuu ahaa nin yani qadiyaddiisa aaminsan oo soo bandhigi kara, isagaan cidna uga gabanaynin, oo runtii dee waa waxa aynu ka aragnay intii hadda uu soo galay siyaasadda Soomaaliya kusoo noqday. Waxyaalaha runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya oo dhan waa qof unique ah oo intaas oo wax laisugu geeyey inay ku yar tahay. Waxaana tusaale u ah haddii waraysi laga qaado ama si uun Cali uu afka u kala qaado, Soomaaliya qurbaha, fadhagudirarka meelaha la yidhaahdo iyo maqaayadaha, waxaa muddo toddobaadaba hadalkiisii lahayd jiray.
Lagana falaqoon jiray. Marka arrimahaas oo dhan buu lahaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan un rabaa inaan u sheego runtii qadiyaddan uu Cali waday, dee qadiyad waxay ahayd caama oo mas-uul ka saaran yahay qof kasta oo damiir leh ama aqoon leh in uu xaqii goboladan SSC uu soo dhiciyo, waayo waxa ay ku jiraan dulmi marka loo eego sidii laga yimi, yani dagaalkii sokeeye u dhacay, gobolladaas ma helin waxay xaq u lahaayeen. Dhinac kastaba ha noqoto, federaalkuna ha ugu weynaado, mas-uuliyadda ugu weyn ha qaado isagu oo federaalkii dowladihiis bedbedelaya ha ahaadeen. Isagu wuxuu ahaa nin u maqan, dadkuna ay runtii ku tiirsanayeen oo ay dad badan oo hadda baroordiiqa laga maqlayo ama dhalinyaro u badan tahay ay lahaayeen waxaa noo maqan nin oo cadkaygii noo soo dhicinaya. Insha Allah kolle qadiyaddii Ilaahay ma suurtogelin inuu dhammaystiro, laakiin waa bilow fiican iyo meel fiican bay maraysaa. In laga sii ambaqaado oo halkaa uun looga sii dhowaado unbaa muhiima. Cali waa tegey, Cali kalena ma imanayo, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa Cali Caligii hore ka fiican oo dhinac kasta marka laga fiiriyo in la helo iyo Caliyo badan, hal keliyaba aan la isku koobin. Intaasaan raba inaan kusoo koobo. Ugu dambeyntiina waan Salebaan, aad baan kuugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Injineer Maxamed Ismaaciil Bulaale, Copenhagen, Denmark jooga. Cabdirashiid Macalin Faarax oo isaguna kamid a dadka inta badanna yaqaanay Cali Khaliif, sidoo kalena kamid a dadka tacsida qeyb weyn ka qaatay abaabulkeeda. Cabdirashiid, kusoo dhawow. Sidee runtii adiga dareenkaaga uu noqday markii aad geerida Cali Khaliif maqashay, iyo sidoo kale dabcan sida aad runtii u aragto yani isbarashadiinii iyo waxyaalaha aad kow iyo laba ka xusi karto?
Bismillah. Awalan horta waxaan leeyahay kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa hadhaya, qof kasta wuu tegayaa adduunka korkiisa saaran. Cali waxaan uga tacsiyanayaa Khaliif awalan familiga Maryan Khaliif, caruurtii iyo familiga oo dhan, ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed. Annagu Cali, Dr. Cali Khaliif Galaydh isku magaalaanu ahayn, marka annagu inta badan aad baanu isugu dhoweyn. Kulamo hore waan yeelanay 91-kii oo kale, 91-dii markii uu ka yimid Burco, anigu Konokan joogay, diyaaradda uu ka raacayay. Markaasaa isu kay horreysay. Hal su-aal baan weydiiyaan ku idhi, waa adiga hadda ka yimid qolooyinka Burco oo waqooyiga ka yimid, marka Xamarna dhibaata ka socotay 91-kii, sidee u aragtaa? Wuxuu igu yidhi, kolley iyagu wax xasuuqa hadda may wadin buu igu yidhi. Intaasuu kaga baxay. Annagu inta badan waxaanu macaamilay intii khaatumada aanu ku jiray, isagoo de markaa soo noqday prime minister, markaa professors muddo badan soo ahaa, wasiir hore soo ahaan jiray, iska rog cadaaya. Sida la sheegayna de public administration runtii uu ahaa fankiisu. Waxaa jira politician iyo political scientist, labada isaguba labadaba wuu ahaa. Marka isagu sida Dr. Cabdikariim ba uu sheegay, runtii waa nin la odhan karo dadka Soomaaliyeed noociisu way ku yaraayeen. Qof macsuuma ma jiro, qof kasta akhdaa buu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay, laakiin dadka naadirka ku ah Soomaalida awoodaha gaarka oo Ilaahay siiyey buu ku jiray, oo ay ka mid tahay xusuusta, inuusan waxba ilaawin. Taasaa waxay markaa u sababtay inuu mahmaahyada dhaqankii hore uu xasuusto, uusan ilaawin, kuwii dambe uu ku biiriyeyna uu xasuusto, tallaabo kasta uu qaatana wixii uu qaadana wixii uu kala kulmo aysan ka tegin. Runtii qaamuus baa lagu sheegi karaa. In badan buu soo halgamay. Nin nabadda jecel buu ahaa, runtii aad nabadda u jecel, jecelna in siyaasadda uu ummadda uga faa'iideeyo ilaa xad. Mararka qaarkood mawaaqifta uu qaato waa laga yaabaa in dadka marka ay wada joogaan aanay isla fahmin. Aan odhan karo marka maybe inuu ka aragti dheer yahay, maybe inuu ka dhiiran og yahay, waxyaalo badan baa sababi kara. Anuu runtii taa ma sii dhaafayo, laakiin wuxuu ahaa uun qof dadka Soomaaliyeed mithaalkiisu ku yar yahay. De qof kastana mar buu tegayey, waana la ogaa inuu tegi doono, laakiin dhibaatooyinka ugu badan waxaa weeye kolley Waxyaalihii uu aadka isugu dayay, hadday noqon lahayd qaranka Soomaaliya soo celintiisa iyo hadday noqon lahayd gobollada SSC ka qaadidda dulmiga lagu hayo, isagoo weli ay qabyo ka tahay ayuu nolosha ka tegey oo Ilaahay oofsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Public servant buu ahaa, servant dadka qof u shaqeeya u adeegu ahaa. Qofku hadduu dadka u adeegana, waxaa la yidhahdaa dhagax qof socdaa turunturooda, laakiin qof fadhiyaa ma turunturoodo. So qofku marka uu long termka intaa la eg 1964 ilaa hadda kusoo jiray public servant, akhdaana wuu yeelanaya, wanaagna wuu yeelanaya, laakiin rajul wuxuu ahaa istaraatiiji ah oo runtii ummadda wax badan u faa'iideeyey markii Carta iyo markii Khaatumaba wax fara badan. Markii ugu dambeysay de maan rag waa mudacyo afkood. Vision uu lahaa waxay ahayd waqooyi isla raadi dan, markaa haddana koonfur hala raadiyo. Laakiin annagu dadkay ku dhawaa baa nahay, markaana fikirkaa waa ku kala tagnay runtii, oo wuxuu aaminsanaa isagu inuu wax kaga keenayo, laakiin waxaanu fahmaynay qoladaas inaanay heerkaa weli gaadhin. Dan wuuna ka horreeyey runtii qaab nabadayn oo Mahatma Gandhi oo kale iyo Nelson Mandela oo kale iyo qaab Mahatma Gandhi, Nelson Mandela oo kale. Dee waqooyigu ma gaadhin runtii. Weliba ragga hadda haysta rag hawshaasi ay u taalla ma aha, ee dad iska NGO yo ku shaqaysta oo yaad cagta saartaa, waxooda qaadataa, uun noloshooda ku dhisan tahay bay ahaayeen. Runtiina nasiib darra uun intii la filayay uun baa ka dhacday halkaas. Hadda iyo dan anugu waxaan qabaa, Confucius waa tuuri, dhibaatada faraha badan waxay keentaa fekerka, fekerka waa furaha aqoonta, aqoontu waa furaha faraxa iyo guusha. Ummadda SSC runtii waxaan odhan karaa waxa gaadhay iyadunbaa isgaadhsiisay, waxayna ugu badan tahay oo aan anigu u aanaynayaa waxaan jirin bisayl siyaasadeed oo markaa intay isdul qaataan oo isdhegeystaan ay markaa common goal ay wada yeeshaan. Intaasaan runtii anigu aan ka odhan lahaa, maadaama ragga iga horreeyey waqti badanna ay geliyeen, waxyaalo badanna ay ka sheegeen. Waxaan kaloo rabay inaan fursaddan runtii uga faa'iidaysto hadda oo aan idinla hadlayo. Waa idinkii muddo isugayay runtii, qabri baan ka imid oo aad idinka mahad celinaya intaa ay dul qaadateen. Maxamuud Jaamac Muuse Dhega Weyne oo ku magac dheer Tima Jilic, runtii nin aad iyo aad isagana u qaali ah, macallin ahaan jiray ilaa iyo Soomaaliya, Maraykan intuu joogay Minnesota isla ahayn, isaguna macallin dheer ahaan jiray runtii, ahlulmasjid safka hore aan weliga laga waayin, ummadduna u markhaati furtay. Maanta baabuurtii firwadii la xiray markii meel la istaagan la waaye la dhigto. Runtii ninkaana si tacsidaasna runtii waan u tacsiidinayaa, si naxdin iyo murugale baan ugu tacsiidinayaa. Ninkaas hal mar baa lagu soo booday, kabacdina maba sii noolaanba, 2 bilood gudahood buu ku dhintay. Isagana Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Cadami laftiisu dhowaan buu isna dhintay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa gaarsiiyo oo uu naxariistiisa siiyo. Intaasumaan kusoo koobi lahaa anigu, insha Allahu tacsida maanta. Waa mahadsantihiin.
Aad aad baad mahadsantihiin dhammaantiin odayaasha daawashana qiimaha badan. Mar walba waxaan xoogaa cudurdaar ka bixinaynaa maadaama dad badan ay mar walba jecel yihiin inay ka qayb qaataan tacsida Dr. Cali Khaliif Galaydh, waanan awoodin dhammaantood inaanu ku wada jawaabno ama barnaamij u qaban qaabino. Waqtiga iska wada ciriiriya, danaha iyo howlaha kale iska wada badan. Marka runtii dad badan haddii ay aanu ama ka aqbali weynay, waan ka cudurdaaranaa, laakiin dabcan waxaa jira siyaabo badan oo dadka tacsida loo gaarsiiyo, barihiina bulshada isticmaali kartaan. Waxaan kaloo rabaa inaan odayaashan, maadaama ay u badan yihiin ama yihiinba odayaashii kasoo shaqeeyey maamulkii Khaatumo, Cali Khaliifna la soo shaqeeyey, bal inaan u bandhigo su-aal ah. Cali, Ilaahay u naxariisto, Dr. Cali Khaliif Galaydh waa dhintay. Waxaan marka isweydiin mudan, Khaatumo Cali Khaliif ay la galbatay, mustaqbalkii deegaankan iyo boqolatooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii weli ka jiray waa sidoodii. Waa maxay arrintaasi waxyaalaha aad uga diyaarsan tihiin ama aad isleedihiin waxaad kaga beledi kartaa? Bal arrintaa aan u gudbiyo Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji, bal inuu runtii bal uu bal ka dhiibo yani aragtida rasmiga ah ee odayaasha aqoonyahanka iyo waxa hadeerto maskaxdiina ka guxay.
Bismillah, aad baad umahadsantahay Salmaan. Mar kale waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii, waktigeediina timi runta. Intaanan iyada gelin, horta waxaan rabaa in yar inaan dib ugu noqdo halkee bay hadda Khaatuma, xaggay joogtaa haddeer, si aan ay usuul maaragtay u fududaato inaynu maxaa loo baahan yahay iyo halkee waxa laga qabtaa iyo sidee baa mataqaanaa mustaqbalka intaan laga loo gudbin. Runtii waxaan dib ugu noqonaya markii hore waqtigu yaan silahaa waa yar beeqaami Dr. Cali, Professor Cali Khaliif Galaydh. Runtii waxaan odhan karaa Allahu naxariisto, waataynu odhanayna dee tacsiyadii halka ka gudbinay. Dowr fiicanna runtii waxaan odhan karaa wuu ku lahaa, ama wuxuu lahaa qofkii curiyey ama laba saddex qofkii curiyey fekerkan Khaatumo, iyo isagoo runtii markuu fekerkaa curinayay halka kan markuu laba goor uu noogu yimi, oo marna hawlu doonaya TV inuu sameeyo guud oo weyn, oo runtii ay markii dambena uu fekerkii aanu aragnay inuusan shaqaynayn. Markii dambe la aasaasay isagii Dr. Cali Ciise Cabdi ay halka kale nagu soo mareen runtii. Markaana muddo badan aanu ka sheekaysanay. Waxaan odhan karaa fekerka kan raggii curiye bay ahayn, ragga kale ee odayaashii halka ku jira G6, G11 iyo inta kalena runtii ay kala shaqeeyeen. Fekerkaas feker aad iyo aad qaariya buu ahaa, noble ah runtii. Waxaana keenay dhibaatada ay qabeen marka haddana weli qabaan dadka SSC, oo runtii u noqday sandwich aan idhaahdo laba maamul oo dhinacyada ka xiga, mid walbaba ay dhinac iskaga yaaliin oo iska saamaynayaan oo ay falgelayeen dad iyo degaanba, oo xagga bariga iyo xagga galbeedka. Marka taas waxay keentay fikirkaas runtii wuu shaqeeyey, meel fiican dadaal badan bay geliyeen. Anigu ma aaminsani dadka, kuma raacsani dadka aaminsan in dadkaasu ay dadaalkii loo baahnaa samayn iyo tadxiyadii loo baahnaa ayan samayn. Runtii way sameeyeen. Dadkii ugu badnaa 5000 oo qof bay isu keeneen, halkaasay isugu yimaadeen. Ragganu raggan meesha inta ku jiraa, rag badani inta badan inta ku jirtaaba waa raggii uun dadaal gelisay qayb intay doonto ha noqotay. Waxa weeye meel walba waxaa lagaga soo qaaday dagaal, dadaal, dagaal iyo colaad, tii bay weli ku jiraan. Muxuu ahaa inta la sameeyey masalan, dadkii waa laysu keenay, abtirsiyo cusub oo siyaasadeed baa loo sameeyey. Dhulka ilmaha yar iyo ka u weyne maanta Khaatumay aaminsan yihiin. Marka runtii taasaa waxay tahay achievement ama wax la gaadhay oo aad iyo aad u weyn. Professor Cali saamaynta uu ku lahaa waxay ilaa bilowgii aasaaskii fikirka howlgalkeedii, waxaan u malaynayaa isleeyahay naftiisiibu u huray, isaga oo ex prime minister ahaa, isagoo jaamacadaha wax ka dhigayay, wax walbaan aan u baahnayn, ayuu naftiisii huray oo baadiyihii geedkii iyuu naftiisii geeyey. Intaasoo goorba ayuu khatar ku galay dagaal in lagu xoreeyo dhulka, wax la iska celiyo dhulka la xoreeyo ka shaqeeyey. Markuu arkay inayan shaqonaynin ahayn, dadkuna runtii waa laga tambadiyey mooyaane waxay la hadheen ma jirto, hadday qurba joog tahay hadday guda joog tahay. Kabacdi fekerkii ahaa dhulka kansaha lagu xoreeyo inuu dhinaca kale u bedelo, oo sidaad sheegteen wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasiya, waxay la muuqatay inuu bal dhinaca kale nabaddana wax ku raadiyo. Fekerkaas sida ay sheegeen dad badan ayan markaa la soconin, taasaa waxay keentay inuu nabad inuu ku raadiyo ujeeddadii xabadda lagu raadinayey. Tii unbaa la dheeraatay. Runtii waxaan odhan karaa taa qudheeda meel buu gaadhsiiyey, oo waxaan odhan karaa saameyn xoog leh ayuu ku sameeyey gobollada waqooyi, waqooyi galbeed runtii, oo maanta arrimihii uu curiyey runtii ee xagga siyaasadda ahayd, ama muxuu ahaa Somaliland ama dal la wada dowlad dhul la wada leeyahay, ama muxuu ahaa dacwaddii ahayd xagga siyaasadda uu meel walba gobollada la maray, oo runtii maanta saameyn weyn ku samaysay gudaha dalkii halka, oo laga yaaba inay haddii Ilaahay nafta u dayn lahay bay gaari lahayd in uu ku soo dabaalo walaalahooda ay ka maqan yihiin galbeedka Soomaaliya, waqooyi galbeedka Soomaaliya. Inta haddaan ka gudbo oo ku darsado intaydii hore, aniga waxay la tahay waqti xun buu Professor Cali inaga baxay. Xigmadiisa iyo dadnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa siyaasadeedna innaga iyo Soomaaliyaba waynu u baahnayn. Haddii uu tegayna dee waxa weeye wax sunnatul xayaa weeye in de kulli la dhinto oo qofna tago qofna dhasho. Aniga waxay la tahay maanta dadku waa waayo arag. Waxay la tahay hadduu inaga tegayna, insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga midnimadeenna taam ka yeelo oo aynu garanno meeshuu ka tegey, intaynu ka qaadno inaynu isu wada nimaadno, dib aynu arrintii u eegno, dadaal cusub aynu gelino, fursad inagoo siina dhalinyarada. Sida uu sheegay muxuu ahaa hadda saaxiibkay sheegayey, waxa weeye dhalinyarada waad arkayseen, dhalinyarada gudaha ku jira meesha ay marayaan runtii waa wax aad iyo aad, aad iyo aad bay u waqti badan lama siiyo. Meeshana Soomaalidu siyaasadda kama qaadato. Inayn odayaasha iyo inta annaga iyo aan ugu weynahay runtii inaanu gadaasha intaan xagga dambe ka fadhiisano wixii talaa iyo odaytinimaha ee lagu waaninayo mooyaane, ay maanta aan waxaan qabaa in loo carbiyo dhalinyaradu maanta inay hogaanka u qabtaan Khaatumo. Khaatumo waxay la tahay dadka SSCna waa u baahan yihiin, Soomaalina waa u baahan tahay, waayo meesha aynu ku naallo waxa weeye ilaa hadda waxay Soomaali ka kala go'i lahayd ka harsan tahay waa dhulka. Tii ayay dhibaato badani ka soo gaadhay. Tii baad moodaa Soomaalida inteeda badan inaynu aqoonsanayn, hadday maamulka federaalka tahay iyo hadday shacabka tahayba.
Dowrka ay kaga jiraan in yar baad moodaa inay fahamsan yihiin. Anigu waxaan qabaa inaynu ka faa'iidaysano fursadda ay Ilaahay ina siiyey, waayidda aynu weynay halyey inaga mid ahaa, aabbo weyn oo runtii Khaatumo iyo dadka SSC ba ay mataqaana ku tashanayeen, inaynu taa ka faa'iidaysano oo aynu labalaabno dadaalkeennii, isu nimaadno, aynu halkii ay ka ambaqaadno si dhaqsa ah oo degdega la isugu dayo si dadka la isugu keeni lahaa, loo midoobi lahaa, loo ilaawi lahaa waxyaalihiina kala qaybinayey aan macnaha weyn lahayn. Odayaali hadday tahay iyo raggii shalayta curiyey ee yimibada, intii hadhay waa joogtaa, intaa iyo intii kale ee kusoo biiri kartaaba, in hadda aynu ololo cusub gallo, ka faa'iidaysano geerida, uga faa'iidaysano horumarka, midaynta, isu keenidda dadkeenna. Wakti adag baynu maraynaa. Aniga waxay la tahay haddaynu kusii wadno oo la sabro, loona sabro, dadaalna lagu daro, anigu waxaan qabaa in wax weyn la gaari karo. U yaalla hawl adag baa u taala reer SSC ama reer Khaatumo. Taa waxaan ku boorinayaa un inay midoobaan, isuna diyaariyaan halgan cusub oo runtii ay ku xoreeyaan dhulkooda, Soomaalida midnimadeeda si awalba u difaaci jireen ay meeshii la rabay uga
Aad aad u mahadsantahay, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji. Waktigoo gebagaba ah awgeed waxaan rabaa inaan bal Engineer Cali Xaaji Cige aan weydiiyo. Cali Xaaji Cige, Cali, barnaamij buu waday siyaasadeed oo ah in dadka waqooyiga wax wada lahaansho dhabana laga dhex dhaliyo, kadibna lasoo gaadhsiiyo inta seeska laga soo dhiso marka u horeysa dadkii Somaliland inta la mideeyo, kadibna saas loo soo wado. Marka haddii idinku waad Khaatumo tihiin, maxaad ku diiday, maxaa ku jabnaa in wadahadallada inta lasii wado oo yani halkii uu Cali kaga tegay inta lasii wado, laga bal laysku dayo ilaa xad in ay dhinaca Hargeysana laga dhaadhiciyo in ayaguna kusoo dhawaadaan, idinkuna aad nabadgelyadii iyo geed socodkii uu bilaabay aad sii ambaqaadaan? Arrintaas miya adagta?
Salaman, horta waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa taariikha ku noqdo sababta Khaatumo loo sameeyey. Soomaali badan waxay way isweydiin kartaa, Professor Cali Khaliif wuxuu ahaa nin qarane, maxaa yani ku soo celiyey inuu deegaamada SSC u sameeyo maamul? Runtii Doctor Cali Khaliif dee vision dheer buu lahaa. Isagu wuxuu rabay inuu mideeyo ummadda matalan wuu isku dayay, waxyaalo badan buu isku dayay runtii. Khaatumana waxaa keenay laba maamul oo hareeraha ka xiga oo labaduba ay magaranaysaa ay jabhada sameeyeen hubaysan oo dowladdii Soomaaliyeed riday, oo maamulna leeyahay waxaan kala jarayaa ummadda Soomaaliyeed, oo mabda khalada oo Doctor Cali Khaliifna aanu aaminsanayn, oo xitaa isagoo Hargeysa jooga oo su'aal laga weydiiyey uu si toos oo bareera oo geesinimo ah uga jawaabay. Marka xitaa magaca Khaatumo dadku badanaaba ma yaqaanin meeshuu ka yimi. Wuxuu ku salaysan yahay gol Khaatumo, waa meeshii USB lagu aasaasay, USB oo markaana u doodeysay inay gobonnimo xornimo hesho, waqooyiga xornimo helo, ay la midoobaan koonfur. Marka waxay isu keentay galbeed, Awdal, Sanaag iyo Sool iyo inta hadda gobolka Cayn la yidhaahdo. Markaas magacu halkaasay runtii ku salaysan yahay, waana magac midnimo ku salaysan. Doctor Cali Khaliif wuu isku dayey inuu matalan qolooyinkan goosashada raba inuu si nabadgelyo ah uu ugu qanciyo in kala go'ana ay ka noqdaan, waqooyi la wada leeyahayna la sameeyo. Runtii markaad xataa waxyaalo badan markaad hadda aad eegtid koonfur, shirkii lagu asaasayey Galmudug, Doctor Cali Khaliif wuxuu dhibsaday hadalkii Xasan Sheikh markuu yidhi federaalku wuxuu ku dhammaanayaa dhisidda Hirshabelle, oo uu ignore gareeyeyba gobollada waqooyi oo dhan, oo uu ka soo qaaday inaanay kuba jirin dowladda federaalka. Maalintaasuu horta Doctor Cali Khaliif uu magaranaysaa uu goostay inuu bal hab kale ku dayo, oo nin Silaayo la yidhahday saaxiibna ahaan jireen, dee ay isku da'aadna ahaayeen, isku magaranaysa taariikhna ahaayeen, ayuu basically ay ku heshiiyeen in waqooyi bal horta La wada leeyahay la sameeyo, dastuurka la furo. Nasiib darro, Silaanyo dee markii uu xukunka ka degay waxaa qabsaday nimankii ugu hardlinersanaa jabhadda SNM oo Muuse Biixi hadda ninkan haysta iyo ina Kaahin. Heshiiskii Doctor Cali la galay, ma garanaysaa, Silaanyo meeshiiba waa laga qaadi waayey, waa la ignore gareeyey. Marka waxay noqotay, ma garanaysaa, arrin mucjiso ah. 3 sannadood buu dul fadhiyey Doctor Cali Khaliif, ilaa uu markii dambe ka quustay oo iskaga yimi, ma garanaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfu bilcahd, ina alcahda kaana mas'uula." Nimankan cahdi bay la galeen Doctor Cali iyo heshiis, haddana meeshii waa laga qaadi waayey heshiiskii. Marka heshiiskaasi halkaasuu ku burburay. Isagana waraysigii ugu dambeeyey dee saasuu caddeeyey. Iminkana reer Khaatumo waxaa u taallaa talaa u taallaa in ay, ma garanaysaa, ay iska xoreeyaan runtii dad leh Ingiriis baa inooga kiin tegey oo ku sheegaya beelaha darafyada, oo xitaa odaygii ugu weynaa, Allaha u naxariistay, Cabdiwaraabi uu lahaa dhulku ma guuree, dadkaa guura. Marka iyaga dee khatar baabay ku jira hadday sidan u kala qaybsanaadaan, maalin kasta laba reer laysku dirayo oo laysu surayo. Dhinac waxaa lagu leeyahay annaga maamula meeshaas, haddana wax development lagama sameeyo. Ma garanaysaa, dee ciidan unbaa la keenay le hamigoodu yahay inay Yoocada gaadhaan, oo Faysal Cali Waraabe hadda ugu dambeeyey oo markii geeridii Cali Khaliif ka bacdi markuu tacsiideynayay wuxuu yidhi: "Waxaan fulinaynaa hankii Cali Khaliif inaan Yoocada gaadho." Cali Khaliif Yoocada ma rabin inuu gaadho, ummadda Soomaaliyeed inuu isku hayuu rabay. Marka reer Khaatumo waxaa u taalla talo in ay fadhiga ka kacaan, Khaatumo dib loo dhiso, layska celiyo nimankaas xaqdarrada wada ee, magaranaysaa, heshiisyada iyo cahdigana ka baxaya. Marka Salebaano, jawaabti waxa weeye arrintaasi ma suurtoobayso, meel laga qaadana hadda ma joogto. Waxa uun hadda u bannaan ummadda tan inay halgan cusub galaan oo ay iska kiciyaan dadkan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed kala jaraan, iyagoo ku baysgaraynaya xuduud isticmaar ka tegey, oo weliba iyadoo la og yahay in reer SSC ay la dagaalameen Ingiriiska, aanay waxbana la saxiixan, aanay kana mid ahayn waxaanay sheegayaan Somaliland Protectorate lagu sheegayo. Haddaan misaalku siiyo, maalin dhaweyd adnaa hadlaysay, inamo yaryar bay la hadlaysay oo carruura, oo maskaxdooda waxay ka dhaadhicinaysay waa laydin xasuuqay, abayaashiin iyo awoyaashiin baa la dilay. Dadka sidaa u fekeraya anigu ma qabo in heshiis dambe lala geli karo runtii, ilaa ay isbedelaan, ilaahay wax ku bedelaan.
Waa tahay.
Annaga Doctor Cali Khaliif intaan isku jirnay, khilaafka keliya naga dhexeeya wuxuu ahaa nimankani cahdi male eegaynaan u tegin. Isaguna dee uu isku dayey runtii, taasina dee ma suurtoobin. Waad mahadsantay, sar.
Aad ba mahadsan tahay. Runtii waa barnaamijka gabagabadiisaan soo gaadhnay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Haddii aad jeceshiin inaad hal iyo laba ku darsataan, kuwa kusoo dhawaa kartaan, haddii kale barnaamijka waa xidhi doonaa.
Salama, anaa mid ku daraya.
Haya Cali.
May maqlaysa?
Ha.
Dad badan oo ku dacaadeyn jiray Doctor Cali Khaliif inuu Puntland neceb yahay iyo, magaranaysaa, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo, runtii waxaan u soo joogay markii Khaatumo la asaasayey ee Dubay laga baxayay, isagu Dubay buu noogu yimi, annagoo Cabdikariimna waa nala socday markaas, annagoo dad badana. Runtii wuxuu maqlay Cabdullaahi Yuusuf baa xanuunsanaya, wuxuu yidhi ilowba ilaa waa inaynu booqannaa oo soo eegnaa odayga. Sidii baanu ugu tagnay. Marka runtii nin, magaranaysaa, cid xiqdi u qaba ma ahayn. Waxaa mithaala markii siyaasadda lagu kala leexday odayaashii G11 qaar iyo isagu, de communicationku markasta waa jir, meesha colaadi ma jirin, xumaantana ma jirin, ra'yi unbaa lagu kala khilaafsanaa, sida hadda Democratska iyo Republicansku ay ra'yi u kala qabaan bay ahayd. Aniga xitaa maalin buu soo wacay ka bacdi markii siyaasadda lagu kala aragti duwanaaday.
Wuxuu yidhi waxaad ii qabataa dhaktar oo lagu baarayay sonkortiisa intuu Soomaaliya joogo. In fact waa u qabtay. Marka runtii wax yani khilaafka siyaasadda mooyaane wax xumaata ah oo isaga iyo odayaasha GLF ka dhexeeyey ma jiraan. Iminkana waxaan leenahay qofkii ka xumaaday inuu aan fahmin definitionka Cali lahaa inuu saamaxo uu cafiga musaamax yidhaahdo. Waad mahadsantahay sala.
Aad iyo aad. Ayaa
Anaa rabay mid inaan ku daro.
Soo kooba, qof walba soo koob 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo.
Odayaashu runtii aad bay mahadsan yihiin, iyagaa ka hadlay, waxay ka hadleen kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ku daro xaggee loo socdaa hadda, yani Cali maadaama inaga baxay, Allah u naxariisto. Tacsideedii hore hal baan ku darsanayaa oo ahaa in uu kolley hadda la xafido ama bugaag iyo laga sameeyo xikmaddii iyo hadalladii iyo maxaan lahayey gabayadii uu ka tegey, in dowladda federaalka oo kale ay sameeyaan jaamacado iyo meelo lagu maamuusayo. Sidoo kalena de kolley reer Khaatumana iyaguna ay helaan waxay ku xasuustaan oo dhaxalgal ah. Intaa markaan ka baxo, waxa weye xaggee loo socdaa Cali kadib? Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo badan oo xoog leh, xag ha noqoto dhalinyaro, xag odayaal, xag maxaan lahaye gabdho, khaatamadii hore hadda ugu dambeysay ee maamulka haysay. Waxaa hadda uun la wadaa waa in la mideeyo oo hal jiho la yeesho, dadku ay mid noqdaan, kusoo jeestaan dantooda, xaqa ka maqan Doctor Cali Khaliif uu raadinayey la wada raadiyo, xaqaas oo ah xaq ay Soomaalinimo ku leeyihiin, xaq ah xaq ayna dad ka baryaynin, oo ah xaqoodii, iyagoon u socon dulmi oo hadda aan la dhihi karaynin dulmi bay raadinayaan. Waa inay helaan sida dadka kale Soomaalida xaqoodii oo ayan noqon dad dulmi ku jira. Waa la dhihi karayaa qarni ka hor inay reer Khaatumo iyagu ama dulmi si kastaba waa ay samayn jireen oo buurahan Golis ilaa iyo Jawhar ay fardahoodu sii yaaci jireen oo mari jireen, soo mari jireen, qardasheexi jireen. Laakiin maanta marka la fiiriyo dulmi baa laga gelaya, waayo xaqay leeyihiin baa aysan helaynin. Taasna waa waxyaalaha Cali ku kalifay inuu Hawd u galo oo uu in xaqoodii ay helaan, wax dheeraada ma raadinin. Taana insha Allah waa loo diyaar in la wada raadiyo si midnimo lena lagu keeno. Waa ka baxa.
Aad aad umahadsan tahay, Professor Cabdikariim.
Waa mahadsantiin runtii, waxba badan kuma darayo, waa intaa odayaashu sheegeen. Fursad baan haysanaa runtii, si kastoon maaragtay u qiimeynayna Cali meeshuu naga joogay iyo hibooyinka Ilaahay siiye aan ka wada sheekaynaynay, haddana wuu naga baxay. Hadda fursadda taagani waxa weeye wakti kala guuraa la joogaa, doorashaa la joogaa. Runtii taladu waxa weeye, hadday isimadayada tahay, hadday waxgaradka iyaga tahay, in lagu tuuntuunsado sidii ay noo mathali lahaayeen dowladda federaalka agteeda dad runtii u daacada qadiyadan iyo dadkooda iyo deegaankooda. Haddaan taa samayn weyno oo maaragtay dadaan hawshaas ka bixi karin aan u dooranno, dee annagunbaa is eedayna. Marka runtii fursaddaasi hadday taagan tahay, bisha soo socota ama labada bilood ee soo socda ayaa lasoo xuli doonaa xildhibaanadii. In qof kastoo saameyn leh, hadday isimo tahay iyo hadday mujtamac intiisa kale tahay, lagu dadaalo in maaragtay qofba qofku uu kaga habboon yahay ama maaragtay looga rajo qabo inuu wax kasoo qabto lagu dadaalo. Marka fursaddaas in laga faa'iidaysto ayaan wadaa, waa ayaan qabaa, waana raacsanahay sida Maxamed Bulaale hadda uu sheegay in maaragtay isku dayo badan iyo isu keenid badan ay socoto oo dad siyaasadda ku matala deegaanka oo isimada iyo bulshada inteeda kale ay raalli ka tahay la isu keeno si maaragtay ay uga shaqeeyaan danahaas ummadda ka maqan iyo xuquuqda ka maqan. Waana hubaa in la gaari doono.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Kuwaas waxay ahaayeen inta badan dadka aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolada Khaatumo oo ka qayb qaadanayay, ismarkaana barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horfadhi Media qayb ka ahaa, gaar ahaan tacsida iyo xusitaanka Dr. Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxayna kala joogaan dalalka Denmark oo uu joogo Maxamed Ismaaciil Bulaale, aqoonyahan Maxamed Ismaaciil Bulaale, Jana Cali Xaaji Cigo Ottawa barnaamijka kala socday, Professor Cabdikariim Xasan Jaamac Muqdisho, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji oo isaguna magaalada London kaga jira, iyo Cabdirashiid Macali Faarax, aqoonyahan Cabdirashiid Macali Faarax isaguna Minneapolis Minnesota jooga. Dhammaantiin tan iyo intan barnaamijkan oo kale isku arki doonno, waxaad leenahay amaanado.